Ugu dambeyntiina, musharaxa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay iska caddahay inuu ku guuleystay doorashada dalka Maraykanka. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Senator Harris oo shir jaraa'id ku qabtay dalka Maraykanka ayaa sheegay inay caddahay cidda ay raacday guusha doorashada, xilli ay heleen codadkii ugu badnaa ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo ka helay gobolo ay ka mid yihiin Nevada, Arizona iyo Georgia. Sida hadda muuqata, Joe Biden oo gobolkaasi ka horeeya ayaa helay tiro erge oo gaaraysa 306, iyadoona loo baahan yahay oo keliya 270 ergada ka imaaneysa gobolada dalkaasi Maraykanka uu ka kooban yahay. Biden ayaa sheegay in walow ay si rasmi ah loogu dhawaaqin doorashada cidda ku guuleysatay, haddana ay caddahay in ay haystaan codod ku filan, islamarkaasna ay hadda u howlgalayaan sidii isugu diyaarin lahaayeen inay xilka la wareegaan. Joe Biden ayaa carabka ku adkeeyey in codadka ay heleen ay muujinayso inay taageero buuxda ka heleen shacabka Maraykanka, iyagoona dhanka codadka shacabka ay ka heleen in ka badan 4 milyan, halka madaxweynaha xilka iminka haya ee Donald Trump uu helay codod intaasi ka yar. Joe Biden oo ka hadlay guusha muuqata uu gaaray gobolada ugu badan ee Maraykanka ayaa shacabka ka codsaday inay dul qaataan inta yar ee hartay tirinta codadka oo maraysa heer gabagaba ah.